Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Wararka xilligan aan idiin helin waxaa ka mid noqon doona: madhaba in la laayay dhammaan Shabaabkii weeraray kilinka shanaad? Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku faanaysa in lasoo afjaray dagaalka, iyo Al-Shabaab oo sheeganaya in weli ay kusii siqayaan deegaano ku dhow buuraha fog ee gobolka Soomaalida. Xukuumadda Abiy Axmed oo sheeda ka daawanaysa xasuuqa argagixisadu ay ka wadaan kilinka shanaad. Maxaa loo fasiran karaa falcelin la-aanta xukuumadda Abiy Axmed? Socdaalka taliyaha ugu sarreeya ee militariga Soomaaliya uu ku tegey xuduudda Itoobiya iyo weliba xogaha laga helaya ayaan sidoo kale daawadayaal idiin haynaa. Si guud waxaanu muuqaalkan daawadayaal ugu eegi doonaa xaaladda dalka Itoobiya maalintii shanaad ee dagaalada ay ka soconayaan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in lasoo afjaray howlgal qaatay 4 maalmood oo ka soconaya gobolka Afdheer, halkaas oo ay galeen boqolaal ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. War murtiyeeda ka soo baxay guddiga ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in kooxdan ujeedkoodu uu ahaa inay u gudbaan ismaamulka Oromada si ay uga mid noqdaan kooxo argagixisaha oo loogu yeero Sheen. War murtiyeedka ayaa intaas sidoo kale loogu daray in ugu yaraan 100 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab la dilay intii u socday howlgalka, inkastoo aan taas si madax bannaan loo xaqiijin karin. Sidoo kale dowlad deegaanku ma aysan soo bandhigin caddeemo muujinaya in lasoo afjaray howlgalka. Qoraalka dowlad deegaanka ayaa lagu yidhi: waxaa lasoo afjaray kooxdii argagixisada Al-Shabaab ee 4 maalmood ka hor duulaanka kusoo qaaday aagga Aato ee soo gashay gobolka Afdheer, kadib markii ay ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku hareereeyeen aagga Hulhul, waxaana la laayay dhammaan argagixisadii naflacaariga ahayd. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ujeedkooda iyo damcoodaba waxa uu ahaa in ay galaan ama ay gaaraan deegaanka Oromada, iyaga oo raba inay sii maraan degmada lagu magacaabo Ceelkari oo ay ku biiraan kooxda argagixisada ee Sheen, ayaa lagu yidhi qoraalka dowlad deegaanka. Argagixisada naflacaariga ee Al-Shabaab iyaga oo gaarin halkii ay u socdeen ayaa waxaa laga laayay ayaa waxaa laga gubay 13 baabuur oo ay wateen, waxaana la qabtay dhammaan hub, isgaarsiintii iyo weliba agabkii ay wateen. Howlgalka ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka ay qaadeen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka. Guusha ay gaareen geesiyada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo in lasoo afjaro howlgalka waxaa qayb libaaxle ka qaatay shacabka deegaanka Soomaalida oo ciidamada xoogga gaarka garab istaagay, heerkii ugu sarraysana u muujiyey garab istaagga, iyagoo ugu deeqay raashin kala duwan, xoolaha nool, cabitaano, lacago iyo weliba dhiig shubis. Sidaas daraaddeed golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida wax u mahad celinaya shacabka deegaanka oo sidii horeyba loogu yaqiinay u garab istaagay ciidamadooda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyey: ugu dambeyn goluhu waxa uu shacabka la wadaagi doonaa xogaha ku saabsan howlgalka. Inkastoo qoraalka dowlad deegaanku ay soo bandhigeen aanu la socon caddeemo rasmi ah oo muujinaya in lasoo afjaray howlgalka, sida in lasoo bandhigo meydadka boqolaalka ka midka Shabaabka ay sheegeen inay dileen, iyo sidoo kale caddeemo muujinaya in ciidamadu ay la wareegeen dhammaanba deegaanadii lasoo weeraray oo ay soo weerareen Al-Shabaab. Dhinaca kale, warar laga soo xigtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in Shabaab weli ay sii wadaan dagaalka, iyadoona shalay gelinkii dambe ilaa iyo xale ilaa iyo xitaa saaka sidoo kale dagaal uu ka dhacay deegaano ka mid ah dhulka ku dhow buuraha gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Inkastoo labada dhinac sheegashadooda aan la xaqiijin karin jiritaanka dhabta ah, haddana waxaa la leeyahay dagaal shalay dhacay oo ahayd maalintii afraad waxaa marka lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska, sida xogaha qaar ee soo baxaya markaas ay tilmaamayaan. Inkastoo xogaha rasmiga ah ee laga helayo deegaanadaas ay adag tahay in faahfaahino badan laga helo, haddana waxaa la leeyahay aad ayay isu soo tarayaan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah Daa'uus Media ay uga helayso qabalaha lagu magacaabo Haluul ee gobolka Afdheer ayaa sheegaya in dagaal hor leh shalay mar kale uu halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa si toosa ugu dhexeeyey dhinacyadii dagaalka 3dii maalmood ee lasoo dhaafay uu dhex marayey. Dagaalka shalay dhacay waxaa sida xogaha lagu helayo ay sheegayaan lagu dilay 33 askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska. Sidoo kale dhaawacyo askar badan ayaa jira. Shabaabka dhankooda iyana khasaare baaxad ayaa kasoo gaaray dagaalkii ugu dambeeyey. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska oo ka mid ah dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaa la sheegay in isna ay jirto xogtiisa. Sargaalkan waxaa lagu magacaabaa Gaashaanla Dhexe Bashiir Cabdulaahi Maxamuud, waxaana la xaqiijiyey in dhaawaciisa uu daran yahay, xaaladiisa caafimaadna waxaa lagu dabiibayaa cusbitaalka guud ee degmada Goday. Marka laga soo tago askarta faraha badan ee la sheegaya in dagaalkaas ay kaga dhinteen labada dhinac, haddana waxaa jira ilaa iyo lix sargaal oo isugu jira.
Korneelo iyo weliba saraakiil kale oo hoosaadyo in iyana ay ku dhinteen dagaalada. Inkastoo si guud dagaalka aan loo xaqiijin karin khasaaraha marka laga yimaado kala sheegashada labada dhinac, sidoo kale waxaa adag in la helo xogo intaasi ka badan, maadaama deegaanada qaar isgaarsiintu ay dowladda Itoobiya ay ka jartay. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xogo la yaabla waxa ay soo bandhigeen oo ku saabsan qaabka Shabaab ay ku galeen gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sargaal sare ayaa isagu waxa uu sheegay in horey sanadihii lasoo dhaafay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo aanan hubaysnayn inay gudaha u galayeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalamayaasha hubaysan ee weerar ka qaaday kadib waxay caawinaad ka heleen dagaalamayaashoodii ka horeeyey ee sacabuuleed ahaa ee iyagoo qaab rayid ah ku galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sargaal sare oo lagu magacaabo Cabdi Cali Siyaad, ahna taliyaha guutada labaad ee ciidanka xoogga gaarka ah, ayaa waxa uu sheegay in tirada hubka ee ay la galeen Al-Shabaab ay yihiin kuwo iyagu kooban marka loo eego dagaalamayaasha tirada badan ee gudaha u galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sargaalkan waxaa laga soo xigtay inuu yidhi dagaalamayaasha Shabaabku sanadkii 2021 ilaa iyo sanadkan 2022 ee kala barka maraya ay deegaanka kusii qulqulayeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu qaab rayid ah ku galayay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan muddadii maalmaha dagaalka uu soconayey in aysan jirin wax ciidamo ajnabi ah oo militariga Itoobiya ka tirsan oo caawinayay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxda dowlad deegaanka iyo weliba inta badan shacabka dowlad deegaanku waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad Etoobiyaan ah. Sidaas oo ay tahayna, xukuumadda Abiy Axmed ma jirto taageere u fidisay ciidanka Liyu Booliska muddadii ay dagaalka ka wadeen gudaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uusan kala jecleen xasuuqa ka soconaya gudaha dowlad deegaanka. Maxaa dowlad deegaanka maamulkeeda iyo shacabkeedaba ku qasbaya inay sheegtaan Etoobiyaan haddiiba aysan caawinaad ka heleen ciidamada militariga ee ismaamulada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida? Abiy Axmed ciidamadiisu waxay caawiyaan inta badan dagaalada ka dhaca gudaha dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Oromada dagaalo ka dhacay ciidamada militariga Itoobiya ayaa ka qayb qaatay, Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kale ismaamulada kale waa ay ka qayb qaateen, laakiin haba yaraatee wax saameyna militariga Itoobiya kuma aysan lahayn dagaalkii ka dhacay gudaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taas beddelkeeda, Soomaaliya ayaa danqatay oo iyadu si carala kaga hadashay weerarkaasi, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay si isdabajooga u cambaareeyeen xasuuqa ka dhacay gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ugu dambeysay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya in saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ay shalay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, iyagoona diyaarad helikobtera ku tegey deegaanka Ceel Berde ee gobolka Bakool, halkaas oo ka mid ah meelihii ugu horeeyey ee Shabaabku ay duulaanka ka qaadeen ee ay ka weerareen degmooyinka dhaca xeebta, waa degmooyinka dhaca xuduudda labada dal ay wadaagaan. Taliya Odawaa oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u kuurgelaya xog helista qaabka Shabaab ay ugu sahlanaatay inay ka gudbaan xuduudda Soomaaliya. Inkastoo xuduudda Soomaaliya ay adag tahay in dowladda Soomaaliya ay sugto ammaankooda, islamarkaana ay ka hortagto weerarada ay geysan karaan kooxaha argagixisada, haddana si fudud ayay kooxdan kaga gudbeen deegaanada Yeed iyo Aato oo dhaca xuduudda, islamarkaana ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaalka dalka Itoobiya ayaa isagu la qiyaasi karin halka uu ku dambeyn doono, si gaara deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana isa soo taraya hadba xogaha dheeraadka ee laga helayo dagaalkaasi maanta haddii la eegana ay noqonayso maalintiisii shanaad ee halkaasi ka soconaya. Shabaab iyo dowlad deegaanka labaduba waxa ay sheegayaan in dagaalka khasaare baaxad leh ay geysteen. Dhinaca kale, deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen waxaa weli ka jira barakac ay sameynayaan dadka rayidka ah, iyagoo halkaas isaga cararaya maadaama dagaalka aysan ogeyn xilliga lasoo afjari karo. Dowlad deegaanka maanta waxaa laga sugayaa inay soo bandhigaan xogo rasmi ah oo caddeynaya guusha ay sheeganayaan ee ah inay ka guuleysteen dagaalamayaashii weerar ku qaaday gudaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka. Waxaana la leeyahay degmada Goday ayaaba ka mid ah meelaha laga yaabo in dagaalamayaasha Shabaab dagaalkooda ay gaarsiiyaan halkaas. Haddii ay gaaraanna, waxay noqon doontaa ceeb iyo weliba waa dhabarjab kale oo xoogan oo soo gaaraya ciidanka Liyu Booliska. Dagaalkan ayaa kii ugu xooganaa ee abid Al-Shabaab ay ku qaadaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaa la leeyahay dagaalkooda waxaa u fududeeyey furfurnaanta ay samaysay xukuumadda Abiy Axmed iyo weliba in uu fudud yahay ka gudbitaanka xuduudda gobolka Soomaalida ee dalkaas Itoobiya iyo weliba Dhulkeeda ay wadaagaan, taas oo iyana la leeyahay waxaa sabab u ah in xukuumadda Abiy Axmed ay isdhigatay oo aysan filayn awood intaan la eg Shabaabku inay yeelan karaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wixii macluumaada ay kusoo kordha xaaladda dalkaas Etoobiya waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadyada kale ee aanu halkan ka baahino.